Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo wacad ku maray jawaab buuxda oo degdeg ah ay sii doonaan dowladda wadanka Kenya. Wasiir horey uga soo goostay Jubbaland kuna sugan magaalada Muqdisho oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo sheegay in cashuurta laga qaado magaalada Muqdisho dadka ku nool lagu dhiso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda Maraykanka oo Israa'iil ka difaacday eedeymo maxkamadda dembiyada adduunka ay ku haysato wadanka Israa'iil oo la xiriira xasuuq ay u geysatay shacabka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay magaalada Muqdisho iyo khasaaro ka dhashay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay wadankaasi Turkiga oo lagu soo aadiyey maalmaha ciidda. Qaybaha dabeete ee warkeenana waxaad ku daawan doontaan lamaano u dhashay dalka Shiinaha ayaa la midoobay wiil laga afduubtay muddo 32 sano ka hor ah. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, meel walboo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daaru Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddaad danaynaysaan, lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir. Aynu ka horeyna, militariga Soomaaliya ayaa waxaad ku maray in jawaab buuxda oo deg dega ay sii doonaan dowladda wadanka Kenya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay duqeymo culus oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo ee koonfurta wadankeena Soomaaliya. Khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay duqeymaha dowladda Kenya ay ka fulisay gobolka Gedo. Dad rayada ayaa ku dhintay, kuwaasoo xoolahooda iyo duurkooda joogay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaana duqeymahaasi dowladda Kenya ay la beegsatay habeenadii lasoo dhaafay tuulooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Cawsow, Qurun iyo sidoo kaleeta Kaakuma iyo Lafgeeri iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo dhammaantoodba la sheegay in lagu bartilmaameysaday dad shacaba. Korneyl Xasan Aadan Biixi waa sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Isagoo la hadlaya mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayuu sheegay in diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo aan ka fiirsi lahayn ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, taas oo ay jawaab ka bixin doonto dowladda Soomaaliya. Sargaalkana waxauu carafka ku dhiftay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto duqeymaha iyo dhibaatada ay dowladda Kenya u geysanayso shacabka Soomaaliyeed, taasna lagula xisaabtami doono dowladda wadanka Kenya. Soomaaliya waxa uu sheegay inay markaseeta ka warqabto sida ay dowladda Kenya u qaadaysa tillaabooyin ka qaldan, wuxuuna sheegay inay bixin doonaan jawaab degdega oo waafiya oo la xiriirta dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Gedo oo la dilay kuwo reer baadiyaha oo duurka joogay, sidoo kaleetana la burburiyey hantidooda. Waxuuna sheegay inay la xisaabtami doonaan dowladda Kenya, milatariguna ay u taagan yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo suurto gelinaysa in dadkaasi ay helaan xaquuqdii ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in goobaha ay beegsadeen diyaaradaha dowladda Kenya ay yihiin dhul daaqsimeed ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo reer guuraa u badan, kuwaas oo khasaaro ba'an lasoo gaarsiiyey, xoolahoodiina halkaasi ay ku laadeen.
Habeenadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in diyaaraduhu ay si joogta u duqeynayeen goobo ciidamada dowladda Kenya ay bartilmaameysanayeen oo ku yaala gobolka Gedo, halkaasoo ah dhul baadiya ah oo ay dadka reer miyiga xoolahooda ku jirtaan. Waxauna sheegay in dad rayada oo badan diyaaraduhu ay dileen ayna burburiyeen hanti ay dad shacaba lahaayeen. Korneyl Xasan Aadan Biixi waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan diyaargarow ku aadan qaabkii ay uga jawaabi lahaayeen gardarada dowladda Kenya iyo beegsiga ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa hore loogu eedeeyay dhowr jeer inay duqeymo aan ka fiirsi lahayn ay ka fulisay qeybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasoo dad rayada waxyeelo ay kasoo gaareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin ad adag oo la xiriira ka jawaabitaanka dhibaatada shacabka gobolka Gedo. Arrintu waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay cirka isku sii shareerayso, taasoo ka dhigi karta arrinta gacanka hadal, sida iminkaba ay sheegayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa iyadu maxkamadda caalamiga ee adduunka waxa ay ka dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda, taasoo maxkamaduna ay ku ayiday islamarkaasna ay sheegtay in dib loo dhigay dhageysigii dacwadda badda. Waxayna dowladda Soomaaliya arrintaas ku tilmaamtay mid ay maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku fududaatay. Si kasteetaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn tillaabada ay qaadi doonaan, saameynta ay yeelan doonto iyo sidoo kaleeta xilliga ay qaadayaan. Wasiir kasoo goostay dowlad goboleedka Jubbaland kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maamul u magacaabay gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeenno u magacaabay gobolka Gedo asagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa 7dii Maaj isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxuuna waxaasi wixii ka dambeeyay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka howlgeli jiray. Si kasteetaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilka ka qaadin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxa uuna weli uusan soo dhisin golo wasiiro oo uu ku buuxinayo meelaha bannaan. Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo u magacaabay Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo aada ugu xiiran uguna dhow dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna Macalimo muddooyinkii dameeta ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna siihayaa xilka guddoomiyaha. Waxaa sidoo kaleeta magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda Maxamed Cali Xuseen. Sidoo kaleetana waxuu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda u magacaabay Nasteexa Cabdi Saalax, iyadoo madaxa arrimaha bulshada gobolka Gedana loo magacaabay Ibraahim Maxamed Gobow. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee u magacowda gobolka Gedo ayaa dhammaantoodba hadda taageersan dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata in dhammaanba meesha laga saaray haraadigii horeeta ee Axmed Madoobe u qaabilsanaa gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay maamulkan cusub ee u magacowda gobolka Gedo uu yahay dhammaantoodba mid taageersan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna gacan bira ku qabanaya deegaanada gobolka Gedo oo horay dowladda Soomaaliya ay ula wareegtay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa lagala wareegay kol horeeta deegaanada gobolka Gedo, waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiim u ah sidii ay ku sii haysan lahayd gacan ku-haynta gobolka Gedo oo asagu banaanka ka jooga iminka deegaanada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in cashuurta laga qaado shacabka magaalada Muqdisho lagu dhiso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Isagoo ka hadlaya siyaasadda udhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho canshuurta laga qaado daaro looga dhiso magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo ku tilmaamay nasiib daro. Waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay ahayd canshuurta laga qaado in dib loogu celiyo wadooyinka iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka ee bulshada ay ka faa-iideysato ee Muqdisho. Balse waxa uu sheegay in siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan ee kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ay halkaasi daara uga dhistaan, islamarkaasna ay keenaan dibna ay ugu maalgashadaan Somaliland. Waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka ay qaadayaan siyaasiyiintu ee ay daaraha uga dhisanayaan deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho, iyadoo soo qaadanaya canshuurtii shacabka Muqdisho, aysan ahayn mid ku sugan oo kaliya magaalada Hargeysa, balse waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kaleetana lagu maalgashado oo daaro waaweyn looga jeexdo. Waxa ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay iska dulqaadaan dadka lacagta baada ka qaadanaya, oo uu sheegay inaysan waxba kusoo kordhinayn, isagoo sheegay in loo baahan yahay shacabka Muqdisho in lacagtooda ay dib ugu dhistaan magaaladooda, islamarkaasna ammaankooda ay ku sugtaan iyo kala dambeyntooda. Waxuuna sheegay in la wada hadli karo oo kaliya markii koonfurta Soomaaliya laga dhigo meel nabdoon, balse iminka aysan Somaliland hor fariisan doonin dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay inay ku fashilantay wax ka qabashadii dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Muqdisho ku tilmaamay inay u ordayaan sidii loo miday lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in iyagu la daaladhacaya dhibaatooyin adag, loona baahan yahay in marka horeeta ay tooda wax ka qabtaan, kadibna ay usoo gudbaan iyadoo tooda wax ka qabtay midda kaleeta ee ay afka ka sheegayaan uun. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in qofkii doonaya inuu qof kaleeta la midoobo inuu la yimaado waxa uu kula midoobo, balse aysan suurtagal ahayn siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ay dadkoodu la daaladhacayaan dhibaatooyin adag inay la midoobaan Somaliland, oo uu sheegay inay hormartay ayna gaamurtay, siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan eedeyn iyo dhaleecayn dusha kaga tuura madaxda dowladda Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan caaqibo iyo sidoo kaleeta wax horumar u hayn shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday Israel, iyadoo sharci darra ku tilmaamtay eedeymo ay u haysato maxkamadda dembiyada dagaalka, taasoo ku eedeysay Israa'iil inay dembiyo dagaal ka geysato dhulka reer Falastiin. Xogayaha arrimaha dabadda Maraykanka ayaa sharci darro ku tilmaamay eedeynta ay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay ay usoo jeedisay Israa'iil, kuwaasoo la xiriira tacadiyo ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Xogayaha arrimaha dabadda waxa uu sheegay in Falastiin aysan ahayn qaran jira iyo sidoo kaleeta dal jira toona, waxa uuna sheegay inaysan xibin ka ahayn dalalka ku jira maxkamadda dembiyada adduunka ee loo yaqaano ICC, isagoo sharci darro ku tilmaamay dacwadda loo haysto Israa'iil. Maraykanka ayaa horay xiriirka ugu jiray maxkamadda ICC kadib markii ay ku dhawaaqday inay baarayso dembiyo dagaal oo Maraykanku uu ka galay dalal ay ka mid yihiin Afghanistan. Xogayaha arrimaha dabadda wadanka Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dowladda wadanka Israa'iil, islamarkaasna ay tahay wax laga xumaado sharci darrada iyo tillaabooyinka ay qaadayso maxkamadda dembiyada adduunka, taas oo doonaysa inay dembiye kusoo oogto madaxda wadanka Israa'iil oo lagu eedeeyay inay dembiyo dagaal ka geysteen wadanka Falastiin, oo isaga inta badan ay haysato dowladda Israa'iil. Inkasteeto aysan xibnaha ku midaysan maxkamadda dembiyada dagaalka aysan ku jirin Falastiin, haddaba waxay u qaadaysaa si xuquuqiyan, iyadoo doonaysa inay wax ka qabato tacadiyada ka dhacaya dhulka reer Falastiin. Waxaana arrintaas Maraykanka u arkaa mid sharci darro ah oo lagu waxyeeleynayo saaxiibadooda wadanka Israa'iil. Israa'iil ayaa inta badan taageero xoogan ka hesha wadanka Maraykanka, waxauna madaxweyne Trump tan iyo markii la doortay uu qaaday tillaabooyin uu kusii adkeynayo sidii dowladda wadanka Israa'iil ay ugu sii siqi lahayd dhulka reer Falastiin, ayna u qabsan lahayd dhul hor leh oo asagu ka tirsan dhulka reer Falastiin, lana dejinayo dad Israa'iiliyiina. Horey madaxweyne Trump ayaa caasimada dhabta ah ee wadanka Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada Qudus, arrintaas oo bulshada caalamka intooda badan ay dhaleeceeyeen. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu khasaara ka dhashay, waxaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha hogaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa ka badbaaday qaraxaas oo loogu xiray gaarigiisa, waxauna ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qaraxaasi ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay mid kaleeto, waxauna ahaa mid loogu talagalay taliyaha hogaanka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada booliska, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, oo isaga dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Taliyaha ayaa la sheegay inuu ka badbaado qaraxa, waxaana burburay gaarigii, islamarkaasna ilaaladii gaariga saarneed ayaa khasaara soo gaaray.
Al-Shabaab ayaa adeegsanaya xeelad ka bedelan tii qureeta, iyadoo gawaarida mas-uuliyiinta inta badan iminka ugu dhejinaya qaraxyada, taasoo intooda badan uu khasaaro ka dhasho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay inay ka hortagto qaraxyadii inta badan lasoo gelin jiray magaalada Muqdisho, balse waxa ay sheegtay in si dhif iyo naadir ah ay Al-Shabaab qaraxyo fudfudud uga fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala beegsaday Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxuu kusoo aadayaa iyadoo ay socdaan howlgallo ballaaran oo ammaanka lagu sugayo, taasoo ciidamada dowladdu ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay bandow la geliyey wadanka Turkiga oo lagu soo aadiyey maalmaha ciidda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka dhaqangeli doono bandow socon doona muddo 4 cishaa, kaas oo ka bilaaban doona maalinta Sabtida, islamarkaasna ay soo fooda leedahay ciiddu. Erdogan waxa uu sheegay in tillaabadan in looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus, islamarkaasna laga cabsi qabo in dadka ku sugan wadanka Turkiga ay isqaasiyaan iyagoo u dabaaldegaya maalmaha ciidda. Bandowga dowladda Turkiga ay ku dhawaaqda ayaa waxuu kusoo aadayaa maalmaha ciidda oo dad tiro badan laiskugu soo baxaan fagaarooyinka magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga oo kamid a dalalka sida ba'an uu faraha ugu hayo cudurka coronavirus. Madaxweyne Erdogan ayaa adeegsanaya xeelad walba oo uu kaga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19, waxauna doonayaa in la qaado tillaabooyin muhiim u ah sidii wax looga qaban lahaa cudurkaas iyo ka hortagiisa. Dowladda Turkiga ayaa horey waxa ay u sheegtay inay ku guuleysatay inay dhinto islamarkaasina ay hoosu dhac ku keento dardargelintii uu sameynayay cudurka COVID-19 oo asagu si ba'an ugu faafaya wadanka Turkiga. Turkiga ayaa ah dowladda kaliya ee inta badan gurmadka u fidisay wadamada caalamka, iyadoo wadamo badan oo horey u sheegi jiray inay Turkiga ka awood badan yihiinna gargaar gaarsiisay si ay uga caawiso la dagaalanka cudurka coronavirus. Madaxweyne Erdogan ayaa faray laamaha kala duwan ee ku shuqulka leh arrimaha amniga inay qaadaan tillaabooyin ay ku dhaqangelinayaan bandowgaas, islamarkaasna ay ku yareynayaan faafitaanka cudurka coronavirus. Maalmaha ciidda ayaa dunida oo dhan waxaa ka jirta cabsi ku aadan haddii dadku isku soo baxaan in faafitaanka cudurka COVID uu noqdo mid si degdega ku faafaya, taasoo wadamada qaarkood ay u sameynayaan qorshooyin ay uga hortagayaan, halka qaarkoodna ay bandow adag saarayaan shacabkooda si ay u xakameeyaan faafitaanka cudurka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Iminkana qodob ka bedelan qodobadii horey aad usoo daawateen. Lamaano u dhashay dalka Shiinaha ayaa la midoobay wiil laga afduubtay muddo ka badan 32 sano kahor. Moyin ayaa laga afduubtay hoteel hortiisa isagoo 2 sano jira xilli uu aabihiis biyo ku maqnaa. Waxay waalidiintiisu ka baadigoobayeen gudaha wadanka Shiinaha oo dhan, waxayna meel walba ku dhejiyeen sawiraanta wiilkooda oo gaaraya ilaa iyo 100,000. Qoyska ayaa maalintii Isniinta ahayd la midoobay wiilkooda xilli ay boolisku qabteen shir jaraa'id. Wiilka oo hadda 34 sano jir ah ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu waqti badan la qaato waalidkiisa. Haddaba maxaa ku dhacay Moyin? Bishii Oktoobar sanadkii 1988-dii, Monjin waxa wiilkiisa kasoo waday magaalo ku taala gobolka Shanjin. Monyi wuxuu aabihiis weydiistay biyo uu cabo markaa uu istaagay albaabka hoteelka si uu biyaha ugu iibiyo, markaas cunuga ay ugu dambeysay aabihiis. Haddaba sidee iminka loo helay? Bishii Abriil, warbaahinta qaranka wadanka Shiinaha waxay xog ku heshay ninkan uu ku noolyahay gobolka Shanjuun oo isagu 1000 kilomitir u jira magaalada Jiyan, halkaasoo uu kusoo koray, islamarkaasna uu Muyin ku noolaa muddo sanado badan ka horna laga afduubtay. Booliiska ayaana baaritaan dhiicaanka hidasidaha ee DNA gana ka qaaday Moyin, waxaana lagu ogaaday baaritaanka inuu xiriir la leeyahay Monjin. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in Monyin uu la baxay magac ka bedelan kii qoreete, waxaana lamaanahaasi baadigoob ugu jireen muddo dhan 32 sano, iyadoo dib loogu soo celiyay wiilkooda Oo baaritaano la sameeyey kadib la ogaaday inuu yahay wiilkii saxda ahaa ee ka lumay qoyskaas. Lamaanahan ayaana dib ila midooba wiilkooda oo muddo 32 sano ka hore laga afduubtay, waxaana sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan idilkiinba.